Waxa xaq inaan sheegna waaye. Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: "Qul ilxaqa walow kaana murra." Xaqa sheer, xaqa waxa la yidhi dadka u sheeg, ilaa uu ka qaraarnaada dacar hadduu raba ka qaraarnaada. Xaq inaan isku sheegnaa waaye. Soomaali haddana waxaa la rabaa inaan, maxaa la sheeg, dhaqamaadka xun aan ilaa iyo jiilka jiil aan iska dhaxalnay inaan bedelnaa loo baahan yahay. Inaan waxaa loo baahan yahay waxay diinta noo sheegayso aan dabaqno. Waxa hadda aan sheegayna wax weyn ma aha, waa wax diinta inoo sheegayso ee dabaqayso, inaan dabaqnaa loo baahan yahay. Midda koowaad. Midda kale, waxaan rabnaa guryaha Soomaalida inaan dhisno. Soomaali haddaan nahay, guryaha Soomaalida waxay u badan yihiin inay dadkii isqaba inay isfuraan, ama waxay u badan yihiin dadkii wada noolaa inay farxad aysan haysanin. Maalin walba madaxa laga qabta naagtii, ninkii meeshaan uu ka calaacalaayo. Dadkii wada noolaa oo Ilaahay yiri, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay liyas markii labada qof ay is aroostaan, liyaskunuu ilayha, inaa ku deganaansho iyo xasilooni inaa ku heshiin. Example aan tusinaya Nabiga sal Allahu alay wasalam yaan ku dayanaa, qudwa xasan ayaa noo ah, role modelkani waa qofka aan fiirsano. Haddii aan ka waran Nabiga sal Allahu alay wasalam dadka arkaayo romance love uu sameeyey, maxaa dhehaysiin? Waxa mustaxiil, waxaa la yaabisiin waaye. Nabiga waxaa jirtay markuu u sheegay uu rabo inuu meel aado, duulaan ha noqoto mise wax kale ha ahaato, dumarkiisa wuxuu u tuuri jiray qori kutuur, qori tuur ma la dhahaa, qori tuur uu samayn jiray. Xaasaskiisa mid ka mid ah araaci jirtay. Xaaskii ma xasuusto, igara le ahaada, laakiin waxaa la yidhi geelka markay fuulaysa, waxaa la yidhi Nabiga sala Allahu alay wasalam intuu fadhiistay garabkiisa mataqaanaa ee ku fuusha geelka. Ninkas bani aadana maanta samaynayo, maxaa la jiri kara cadaanka xataa ku dhahay romance aqaana, ma intuu fadhiisto ma yeelaa garabkiisa in la fuulo? Fiiriya bal, subxaan Allah, intuu la egyahay, fiiri romancekaas, jaceylkaas uu tusinaayo. Waa meel public ah, maybe waa la arkaya. Intuu fadhiistay Nabiga sal alay slam garbihiisa ay ku istaagtay ee geel ku fuushay. Subxaan Allah, wax lala yaabo waa mustaxiila. Waxaa loo baahan yahay inaan ku dayano. Nimanka ma oga saas, waa inaa u sheegtiin, sax? Okay. Midda kale waxa waaye, waxa jaceyl kale u baahan yahay waxa waaye affectionate love. Affectionate love waxa waaye labada qof oo badanaa isheeg oo isqabo uu ka dhex dhacaa in yacni jaceylka uu qof ninkeeda uu qabo uu dareensiiyo through touching, ama hadduu inuu taabto, inuu shumiyo, waxaasoo kale. Waxaasoo dhan waa ka xishoona anaga, dhaqankeena oo diidaayo. Waxaan u qabnaa ceeb inay tahay. Ceebta xaggee joogtaa? Laba qof oo isqaba hadday is shumiyaan, Ilaahay waxaan sheegay labadan qof xalaal uu isugu talagalee. Hadduu xaaska ninkeeda shumiso mise ninka uu xaaskiisa shumiyo, maxaa dhiba ku jiro? Nabiga sal alla alay slam waxaa u imaaday nin mar oo Caraabi ah oo bahalka sheegay reebaadiye ah. Markaas wuxuu ku yiri, ma aqaan ilmihiisi, ma aqaan, wuxuu yiri: "Weligay ma dhunkan," uu yiri, "ilmahayga mid ka mid ah ma dhunkan." Wuxuu yiri nabiga marka naxariista waxay kaa maqan, uu yiri. Nabiga sal alla alay slam wuxuu tegay intuu u qabtay Xasan iyo Xuseen, ilmuhu awoowa u yahay, wuu shumin jiray, wuu xambaari jiray. Jaceylka noocaasa oo maxaa la sheegay taabashada ah, shumiska ah, waa wax xalaal ah, waa la isqabaa dadkan, dad Ilaahay isku xalaal iskaga dhiga waay. Waxaan ka hadlaynaa dad banaanka ma aha, dad aan isqabin ma aha, taas waa xaaraan. Dadka isqabaan ka hadlaynaa. Haddii jaceylka noocaas uu kaa maqan yahay, waa is ogtihiin dadka waa inta la qabo waxaa loo baahan yahay open inaa ahaatid, ninkaada waxaana u gudbin kartid fariinta intaa aan sheegaayo in ka mid intaa ku dirtid xataa inaa u sheegi kartaa loo baahan yahay. Jaceylka nooca kale waxaa waaye partial love. Partial love waxa waaye jaceylka dhex maro bahalka sheeg ninkii naagtiis qabo. Hadday tahay galmo, labada qof biniaadamka Ilaahay maxaa la sheeg xalaal iskaga dhigay, way isku galmoonayaan, ilmaha meesha in laga abuuraa la rabaa, waxyaalahaas oo dhan. Taasoo kale maaha in laisku tago, maxaa la sheeg, sidiis sida ninka ku helo ma aha. Waxaa loo baahan yahay xuduud ay leedahay. Naagta waxay leedahay rabid, ninkana rabid uu leeyahay. Saa ogsoonahay naagta rabideeda, ninka rabideeda. Ninka waxaa la yidhi rabidiisa hor soo hormarto, tan naagta dambayso. Taas waxay keentaa dumarka inay, maxaa la sheeg, ay ku abuurto depression, murugo. Ma sheegan karto, ma dhihi karto: "Aniga waxaan sheeg rabideeda taada soo hormarto, tiyada dambayso, waxaa kaa dambeeya 30 daqiiqo, 15 daqiiqo ii fuli." Ma dhihi karraa, way nagu adag tahay. Haddana xalaal hadday tahay, kabar wixii xalaashan ka cabsan, waxaasoo kale maxaa lagu sameeyaa? Ya rabidiisa markay soo hormarto, waxaa loo baahan yahay ninka inuu fahmo. I wish inay barnaamijkan nimankan ay maanta nagala soo meeshaan joogi lahaayeen, fahmi lahaayeen. Rabideeda waxa waaye sheeg waxay ka dambaysaa la yiri 30 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo inay gaarto rabideeda. Haddii ay gaari weyso, maxaa imaanayo? Depression, murugo. Yaa kula dhacaysaa murugada? Ilmihii. Yaa, maxaa la sheeg, dhibka keensaday? Ninkii. Yaa dhibkii, maxaa la sheeg, lagula dhacay? Ilmihii. Koob jabis, cuniga hala dilo, caay waa taagan tahay. Waxaas dhan maxay ka imaatay? Hadday jaceylka noocaas ee buuxo ay heli lahayd, waxaa laga yaabaa ilmaheeda inay naxariis u dareemi lahayd. Waxaa laga yaabaa ilmihii, maxaa la sheegay, dilka ay ku dilayso iyo xanaaqa ay kula dhacayso inaysan kula dhici lahayn. Loveka noocaas nagu jiraa. Recreational love. Recreational love waxa waaye inaa activities lasla sameeyo, in laisla ordo iyadoo la, maxaa la sheeg, meel oo privacy ah gurigina ka mid ah, ama in, maxaa la sheeg, ninkii naagtis qabo ay isla qubaystaan swimming poolka. Nabiga sal alay slam uu samayn jiray. Hadduu nabiga waxyaalaha nabiga sal alay slam uu samayn jiray hadday wax xun ay tahay, taariikhda laguma dari lahayn, axaadiista laguma dari lahayn. Maxaa loogu daray? In anaga hee ku cibro qaadano, aan dabaqno.
Waxaa loo baahan yahay anaga, maxaa jira, Nabiga muxuu samayn jiray aan samaysiina loo baahan yahay. Maxaa jira, maybe inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin nin naag Soomaali ah oo wada cayaaraayo, ordaayo, qaliil ma jiraan, way yar yihiin. Hadday jiraanna, maxaa sheeg, waa dad yar farkuturis ah. Jaceylka noocaas ah xiriirka labada qof ninka naagta ka dhexayso wuu dhisaa, wuu adkeeyaa. Waxaa jaceylka noocaas ah waay.